Waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo Macalin Aftaax Jaamac Bokor iyo shirkaddeena Sahal Software. Carabigeenii maadada carabiga ahayd waxaa isugu keen dambeysay casharkii 11aad oo ka hadlayay maxay ahayday hamsatulqadci iyo hamsatulwasli wax la yiraahdo. Casharkeena 12aad wuxuu noqonayaa, haddii Alla idmo, waxaa la yihahda madka. Madku waxaa weeye macnaheedu in shayga la jiido in ku habboon in la jiido, oo maxay ahayday way kala duwan yihiin madadku. Midba aada loo jiidaa ilaa lix farood aad kasoo laabi karto, mid baa la jiidaa ilaa shan farood, mid baa la jiidaa ilaa saddex xarfood, saddex gacmo, saddex farood, mid baa la jiidaa ilaa laba farood laga soo laabaya, macnaha waqti udhexeeya. Halkan aynu ku arki doonno insha Allah guud ahaan saddex weeye madadku aynu arki doono. Haddaba mad maxaa la yiraahdaa? Sida aad halkan ku aragtaan, ciwaanku waa mad ama almuduud, shayaasha la jiido ama waxyaalaha maxay ahayday la dheereeyo madka jiraay guud ahaan. Ciwaankaas ka sokow, madku waa maxay? Almadu hiya, madka waxaa la yidhaha itaalatu asawt, in la dheereeyo codkii la jiido, weliba bixarfin, xaraf baa la jiidaya. Tusaale ahaan, kelmad saddex xaraf ka kooban ayaa waxaa la jiidayaa ama alifka ama wowga ama ya-da. Okay, macnaha kelmaddii oo dhan la jiidi maayo, se waynu arki doonaa insha Allah. Marka saasaa mad la yiraahdaa, itaalatu asawt, codkii in la jiido, bixarfin, xaraf ka mida kelmaddan aada loo soo jiido. Wayanqasimu lmadu, madku wuxuu u qeybsamaa ilaa salaasati aqsaamin, saddex qaybood buu madku u qeybsamaa. Waa iska fudud yihiin, waa dul marnaa insha Allah. Almadu bilalaf, alifka in la jiido oo aada xoogay loo yar dheereeyo. Goorma alifka la jiidaa? Wahiya xaalatu ishbaaci alfatxa, markuu alifku kor dhigan yahay. Waxaan leeyahay alifku marka uu reeban yahay, waxa ka horeeyaana uu kor dhigan yahay, waa la jiidaa oo maxay ahayday xoogay baa la yar jiidaya. Tusaale ahaan manaazil, waad aragtaa nuunkuu kor dhigan yahay, alifkuna waa reeban yahay. Manaazil na waa aniga le manaazil, manaazil, hal xarakaa la odhanaya, hal xarakaa la jiiday hadda, manaazil, manaazil. Marka laakiin aan xoogay jiido manaazil, marka idhaahdo lama jiidi karo, waa xaaraan hadda dee, mamnuuc, ma banaane. Laakiin markaan xoogay intii aan jiiday in kale kusii daro, waa laba xarako ama qadar waqti laba farood lagu soo laabi karo. Waxaa lamid a nahaar, waad aragtaan haad oo kordhiganta, alifkuna waa reeban yahay. Meel kasta alifku hadduu reeban yahay, waxaa ka horeeyana kordhigan yahay, waa la jiidaya, weliba jiidid aan aada usii dheerayn waa la jiidaya. Tusaale ahaan manaazil, nahaar, ashjaar, acdaa, adlaac, waad aragtaan dhammaantood. Marka almadu bilalif waa kaas. Ka labaad waxaa la yihahdaa almadu bilwow. Waxaa la jiidaya maanta wowgii baa la jiidaya, aliftii lama jiidayo. Wahiya waxaa weeye maxay? Xaalatu ishbaaci damma, damadii ama godaalkiiba maanta sidoo kale maxay la jiidayaa. Waaye meesha dama maanta shaqaynaysa, halkii kii hore ay ka shaqaynaysay fatxa ama kordhigu ka shaqaynayay, hadda waxaa shaqaynaya waa damo. Sidoo kale meel kastoo aad ku aragto wow, iyadana waa la jiidaya, laakiin waa goorma waxaa la jiidayaa? Marka uu maxay wowgu uu reeban yahay, shayga wowga ka horeeyaana uu godan yahay. Tusaale ahaan cusfuur, hadda waxaa la jiidaya waa wowga, fa'du marka waa inay godan tahay. Fuur, fa'di baa godan, wowguna uu reeban yahay. Halka kii hore uu ahaa maxay alifku uu reebanaa, maxay shayga ka horeeyana uu kordhignaa. Kan maanta wowgii wuu reeban yahay, halka kaasi maxay alifkiina uu reebnaa. Shayga ka horeeya alifta, almadu bil alif uu kordhignaa, laakiin kan uu godan yahay. Saasaa loo yiri maxay ishbaacu damma. Waa in meeshii damma ay ka horeysaa. Damma waa godaal, fatxana waa kordhig, kasrana waa hoos dhig, maxay ahayday saakin isaguna waxaa weeye reebniin, sida aynu ku arki doono insha Allah waxa naxwaha inoo soo socda. Tusaalayaasha halka idinka muuqda waxaa kamid a Maxamuud. Maxamuud waa lamid oo taa wowgu wuu reeban yahay, miimkuna uu kordhigan yahay. Muud, muud, jiidida aan yar jiidaya muud aan leeyahay, halkaasaa madkii ku jira, waana wowga reeban ee miimka godani ka horeeya ama wowgaa reeban ee fa'da godan ay ka horeyso. Sucuud baa lamid ah. Sucuud jiidninku hadda waxa ku jiraa mid kasta saan xoogay bayar baan jiidayaa. Sucud waa odhan karaa, laakiin maaha, looma baahna. Meeshii wow baa ku jira, wowgiina xuruufulmad buu ka mid yahay, xuruufta la jiido. Sucuud, maxmuud, cusfuur, makhluuq, aniga luu luu aniga le. Kana waa maxay? Ashjaar, acdaa, adlaac.
Marka labada midna waa alif, midna waa wow meesha la jiidayo. Ka saddexaad baa inoo hadhay oo la yidhahdo almadu bilyaa. Waaya, xurufulmadka ka mid a sida inoo muuqata halka ku arkaysaan. Waay, sida halkaa idinka muuqata, ka saddexaad waxaa la yihahdaa almadu bilyaa. Almadu bilyaa, halkana maanta ya-di baa la jiidaya oo ya-di baa maxay la waxaynaya. Sidaa awgeed balaanayadana aragna waxaa weeye fi xaalati ishbaaci alkasrati aw idaalatiha. Waay, maanta hoos dhig, hoos dhig bay xaaladiisu bedeshay. Jiidniinka maanta muxuu noqday? Hoos dhig. Sidaa awgeed ya-da madkeedu waa hoos dhig, wowga madkiisu waa wow, waxaan leeyahay waa godaal. Alifta, almadu bilaalif, madkeedu waa maxay? Waa alif. Waaye, balkan aan aragno cabiid waa maxay? Cabiid, ya-du way godan, ya-du way reeban tahay maanta, waxa ka horeeyana wuu hoos dhigay. Cabiid, cabiid uta baadi baa hoos dhigan, ya-diina way reeban tahay. Jamiil, kabiir, raxiib, mariid, waxa kaloo dhanna waa la mid.